Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa akhyaartana daawanasay, waxaa la soo gaadhay amiintii aan iisoo gudbin jirnay war wixii dalka iyo adduweynaha intiisa kaleba naga soo gaadhay. Halku warkaasi iniga imanayana waa shaashada muqbaahiyaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxa uu diyaaro inii soo tamin doona hadduu Allaha wada leedmo anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu doorka roleed ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo hortaga guddida joogtada ee golaha guurtida. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo ay wasaaraddaasi ku yeelan doonto magaalada Boorame. Waxaa maanta magaalada Burco ka bilaabmay wejigii labaad ee dayactirka garoonka kubadda cagta ee Alamsa Stadium. Maamulka gobolka Hiiraan oo warbixin ka bixiyey dagaal maalintii saddexaad ka socda degmada Matabaan oo hoos tagta gobolka Hiiraan. Agaasime ku-xigeenkii hore ee FBI da Maraykanka oo soo bandhigay warqad sira. Awdayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada warka ee ugu doorka roolni. Hase haatee iminkana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.